الشيطان الرجيم. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة، يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 94aad kana mid ah suuratu alambiyaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa ruuxii la yimaada camal wanaagsan isagii oo mu'min ah, Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo raacsan. Rabbi wuxuu leeyahay wixii uu sameeyey camal oo dhan waanu dhigaynaa, wax laga dafirayo iyo wax loo diidayo waxa uu shaqaystay midna ma jira buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa kufraana lisacyi, waxa uu shaqaystay Ilaahay ka baabi'in maayo kana dafiri maayo. Waxau Rabbi aayaadka inoogu tilmaami, Rabbi hadduu qof nafta ka qabto amaba dad uu rogo uu baabi'iyo, inay tahay mid aan dhici karayn in mar labaad adduunyada lagu soo nooleeyo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadduu Rabbi ummad haleelo oo uu rogo ummaddaa, in mar labaad la soo nooleeyo adduunyada la dhex keeno lagama yaabo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau Rabbi tilmaamayaa in calaamadaha saacadda ay ka mid tahay inay soo bixi doonaan Ya'juuj iyo Ma'juuj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha oo dhan buu inoogu caddayn. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faman axadka, waxaynu aayaddii hore ku soo aragnay wataqadacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun. Waxay kala googoosteen taladoodii, diintii bay la kala tegeen. Mid baa yahuudinimo ku abtirsaday, mid baa nasraaninimo ku abtirsaday, mid baa diin la'aan ku abtirsaday, waxoodii bay la kala tegeen. Rabbi wuxuu leey wayna hor iman doonaan. Markuu Ilaahay ka warramay dadkaa xun ee Ilaahay xaqii uu u keenay ka dheeraaday ee weliba isku kala tegey, Rabbi wuxuu ka warramayaa faracii iyo dadkii fiicnaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay faman ruuxase, faman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaati camallo wan wanaagsan ninka sameeya, salaad buu la yimid, sadaquu la yimid, waalidkoo loo baari noqduu la yimid, samafal buu la yimid, wuxuu la yimid khayr buu la yimid, camal wanaagsan ninka la yimaada, wa huwa isaga oo mu'minun mu'min ah. Laakiin waxaa shardi ah markanuu camalka wanaagsan samaynayo inuu mu'min yahay. Hal haddaanu mu'min ahayn Ilaahay camalkiisaba ma aqbalayo. Camal aan iimaan ku dhisnayn oo qof mu'mini aanu samayn Ilaahay ma aqbalayo. Oo maxay tahay markaa? Hadday meesha iimaankiiba uu ka baxo, camalu saalix kastuu qofku sameeyaana qiimo ma yeelanayo. Waa sida guri, culammadu waxay ku jabaheen tawxiidka iyo iimaanka iyo camalu saalix, saddexda ee iimaankii mee tawxiidkii in Ilaahay wax walba gaar looga dhigo, iyo iimaankii oo in la rumeeyo ah, iyo camalu saalixii, saddexdaabay miisaal fiican culammadu inoogu sameeyeen. Waxay yidhahdeen waa sidii guri saddex dabaqa, saddex aqaloo isdul saaran ah.
Haddii gurigaas saddexda dabaq amba saddexda qolo isdul saaran ah, ka u hooseeya waa tawxiidkii, ka dhexdu waa iimaankii, ka u sarreeyana waa camalu saalixi. Hadduu ka u hooseeyaa dumo, labada sare miyay joogayaan? Haddaan tawxiid jirin, iimaan iyo camal saalix midna ma jiraayo. Hadduu ka dhexdu dumo, ka sare miyuu joogayaa? Haddaanu iimaan jirin, camal saalixi ma jiro. Masalan, tawxiidkii waa maxay? Waxa weeyaan Ilaahay wax walba in loo gaar yeelo. Waxaad tidhi muslim baan ahay, salaadna waad tukatay, sadaqana waad la baxday, camal saalixa waad la samay, laakiin waxaaba waxaad u samaynaysaa Ilaahay dartii ma aha ee waxa weeyaan istutusnimo iyo wax kalaa kugu jira. Iimaankaagii iyo camalkii saalix waxaa doonta sheega, waxaagaasi wax ka soo qaad ma leh. Camalkaagaasi wuu buray, ila Ilaahay dartii umaad samayn. Iimaankaagii iyo camalkaagii saalixa waa ka kac, hale Ilaahay dartii may ahayn. Maya, Ilaahay dartii waabaad haysaaye, iimaanba ma lihidba, Allahba ma rumaysid, waxna ma rumaysid, camal saalixaad la timid, camalkaaga saalixi qiimo ma leh, iimaan aan ikhlaas lahayna qiimo ma leh. Marka haddaba Rabbi wuxuu leeyahay: faman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaati camallo wan wanaagsan oo samafal iyo khayr ah, xaal wahuwa isagu mu'minun mu'miyuu iimaan leeyahay, falaa kufraana dafiraadi ma jirta lisacyihi wixii uu shaqaysta laga dafiraya. Falaa kufraana, falaa budlaan, burin laga burinayo iyo dafiraad laga dafirayaa ma jirto lisacyihi wixii uu shaqaystay. Wa innaa anaguna lahu isaga buu leeyahay Rabbi kaatibuun, kuwii u dhigayaan nahay, wixii uu sameeyaan u qoraynaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa innaa anagu lahu isaga kaatibuuna, kuwii u qorayaan nahay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo saxiifadda camalkiisaan ugu qoraynaa, diiwaankaan ugu dhejinaynaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu ballan qaaday? Camal kastoo saalixood samaysid haddaad mu'min tahay, Ilaahay wuu kuu qoraya, Ilaahay kaa hadlayn maayo. Falaa kufraan, dafiraadi ma jirto. Somaad arag nin dukaan biishaday oo intuu lacagtiisa laysku haysta waa nigii ku siiyey maad siin, amba nin intuu nin wax u qabtay la yidhi waad ii qabatiyo waxa waan ku siiye kumaan siin ku muransan. Ilahay wuxuu leeyahay wuxuu shaqaystay kamaba dafirayna buu rabbi subxaanahu wa tacaala, waanu qoraynaa. Weliba wa innaa annaga ayaa lahu isaga kaatibuun u dhigayna buu leeyahay Rabbi, saxiifadda camalkiisaan ugu qoraynaa. Waa ilaalin halkii u dambaysay, soo maaha? Ilahay wuxuu leeyahay mu'minow, camalkii aad shaqaysato amba ha yaraado amba ha badnaado waad iga heli. Faman yacmal mithqaala daratin min khayrin yara, wax yar oo khayra ninka sameeya wuu arkay, wax yar oo shara ninka sameeyaana wuu arkay. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa xaraamun, waxaa reeban calaa qaryatin, degmo waxaa ka reeban, ahlu qarya weeye, dad meel deggan waxaa ka reeban, dadkaasoo ahlaknaaha aan rognay, annahum ayagu laa yarjicuun, yarjicuun inay soo laamaan baa ka reeban buri Rabbi subxaana wa tacaala. Laadani waa sila, waa tawkiid, micna kumala meesha. Eglaada waxaa dhahdaa waa litawkiid iyo lisila. Markaa waa maxay? Annahum ayagu laa yarjicuun ee yarjicuun inay soo laamaan lama arka buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ummaddii dhimatay ee Ilaahay uu rogay inay dib adduunyada uga soo laba kaclayso ma dhici karta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilahay qola hadduu damcuu salabeeyuu xaaqo, dibba uma jirayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa xaraamun, waxaa reeban, waxaa hadhan calaa qaryatin, degmo waxaa ka reeban, calaa ahli qarya, degmadadu ehela waxaa ka reeban, kuwaasoo ahlaknaaha aan rognoon halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuun, yarjicuun inay soo laabmaan ayaa ka reeban buli Rabbi subxaana wa tacaala. Laadu micna male, waa sila weeye, tawkiid, waa adkaynun. Inay soo laamaan sinaba looma arka buli Rabbi subxaana wa tacaala. Cid soo laamaysaa ma jiro. Ummad kasta oo dhimata socotaa, xataa kuwa geeri caadiya dhintaa dib u soo noolaan maayaan. Laakiin ma sidaa baa lagu tegaya? Ilahay wuxuu leey maya, mar laysa soo bixin doonaa jira. Marka laysa soo bixin doono maxaa ka mid ah? Waa marka calaamadda saacadaha, calaamadihii saacadaha barh ka mida aad aragtaan, sida maxay? Ya'juuj wa ma'juuj, Yuug iyo Ma'yuug wa inagii soo aragnay de Suuratu Kahf baan ku soo baranay. Nimanka waa ilmo Nebi Aadan, waa dad horta, waa dad.
Waa dhashii Aadam, weliba Nebiyullaahi Nuux kuwii ka soo tafiirmay weeye, tafiirtii Nebi Nuux weeye. Waa khalqi fara badan Ya'juuj wa Ma'juuj. Waa dad uu Dulqarnayn meel inagaga xidhay. Waa dadkaasoo soo xadhka goosanaya, geyr dayrkii bay jebinayaan, way soo dareerayaan, dhulkay ku digaafayaan. Ilahay halkan wuxuu tilmaamayaa taag ma jiro, buuri ma jirto, god ma jiro, ilaa meel walba way ka soo hoobanayaan. Soo hoobashada soo lama garanayo, sida daadkay uga soo hoobanayaan, buurahay ka soo hoobanayaan, iyagoo sida daadka u socda. Markaasaa marka dhulkii la hayn waayo, wixii ay arkaanba cagtay marinayaane aadamaha way baabi'inayaan. Iska daa wax kale, axaadiista waxaa ku soo arooray buxayrada dhan amba badda dhan ee Dabariya, qolada u horraysaa yaa buxayrada amba galkaasi fuuqsanaya. Kuwii damba markay soo maraan ayay odhanayaan, talow meesha waa un biyo ma dhigen, ma biyo dhigta halkan, waa un biyo talow ma lahayd bay odhanayaan. Kuwa hore angejinaya waa dad caynkaas, waxba ma hambaynayaan. Markay dadkii dhulkoo dhan dhammeeyaan ayaa kibirkii iyo qabweynidii ayay Ilaahayna isku qaadayaan. Waxay leeyiin dhulkii oo dhanba wixiisii waan dhammaynee, cirka wixii jirana waan la dagaalamaynaa. Intay warama qaadaan bay cirka ku sii daynayaan. Ilaahay baa ku itixaamayo, warankii oo dhiigle baa soo noqonaya. Markaasay leeyihin haa ka habeenayn, kuwii cirkana waa nagaa soo laynay. Markay sidaa dhulka u qabsadaanay u halaagaan, mu'miniintu way ka dhuumanayaan. Mid mu'miniintii ka mida baa la leeyahay, war bal adigu naftaada huroo isbiimeeyo, bal nimankii naga soo hubso. Waa goorma? Ilahay horta wuxuu u soo diraya dirxi buu ku soo diraya. Markaasay gebigoodiiba intuu furuq galo dirxigaas, intuu galo xaggan qoorta ka galo, uu ka wada baxo, ayaa meydkoodii iyo qurunkoodii baa dhulka ku badanaya. Markaasaa Ilaahay haad buu u soo dirayaa, shimbirii baa ka dhufanaya wixii oo dhan, dhulkii buu Ilaahay maydhaya. Nin baa loo soo diraya, laleey war bal adigu naftaada biineeyo soo eeg. Markaa buu leeyay mu'miniinay raggii way ina daayeen. Markaa buu soo dareeraya. Waa calaamadaha adigu la waktigaa Ya'juuj iyo, yani waxaan u jeedaa waxaa isla waktiga Ya'juuj wa Ma'juuj iyo Dulqar, yani waxa weeyaan Dajaal iyo Ciisa ibnu Maryam iyo waa xilligaa layswada eryanaya, lasoo dareerayo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay cid soo noqon doontaa ma jirto, qiyaamaha un baa la sugi. Xataa idaa markii inta la gaadhay maalintaa baa laysa soo bixin dheh. Xataa idaa markii futixat la furo Ya'juuju Ya'juuj iyo wama'juuju Ma'juuj, yug iyo Maayuug, khalqiga laga xaal min wahum ayaguna min kulli xadabin taag kastaba yansiluuna way ka soo dhaadhacayaan, ay ka soo hoobanayaan. Wahum ayagu min kulli xadabin taag kasta, meel yaroo kastoo taagan, yansiluuna way ka soo hoobanayaanoo way ka soo dhaadhacayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni meel kasta oo murtafica ayay ka soo yansiluuntu waa maxay? Nasri waa maxay? Iyagoo degdegayay ka soo dhaadhacayaan, sida daadka iyagoo u qulqulaya. Hadduu colku uu ku hafiyuu bato, soo daadka uma socdo. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy xataa idaa markii futixad la furo Ya'juuju Ya'juuj iyo wama'juuja Ma'juuj. Calaamadaha saacaddee waaweyn bay ka mid tahay Ya'juuj iyo Ma'juuj inay soo baxaan, yuug iyo Maayuug in ooda laga soo qaado. Waa calaamada calaamadaha saacaddee waaweyn bay ka mid tahay inay cadceeddu xagan ka soo baxdo, cadceed ka dhaca, in maxaanku dhahdaayey arlada uu ka dhaco saddex dhulgo, saddex dhulgo inuu ka dhaco, mid mashriqa cadceed ka soo bax iyo mid cadceed ka dhaca iyo mid jasiiratulcaraba. Inay soo baxda naar dab ay ka soo baxda min qaari Cadan. Nebigu wuxu uhi Cadan salkeeday dab ka soo bixi. Dabkaasi muxuu samaynayaa? Dadka ayuu kaxaynayaa. Waata la idhahda dhulka halkan Cadan baa ugu horraynaysay, soo maad maqli jirin waayay ku meeraysanayeen. Yacni fulkaangaabaa qarxaya. Markaa dabkaa fulkaanahee qarxaya ayaa soo kaxayn doona. Markaasaa yabiitu xaytu baatu buu nebigu yidhi, halkay kolba u baryaan unbuu ula beryi, u kaxaynaya, dhinac buu u wadaa. Waxaa ka mid ah calaamadaha Ciise iyo inuu soo baxo, Dajaal inuu soo baxo, daabadii inay soo baxdo oynu arki doonno. Calaamadaha waaweyn bay ku jiraa dajaalku, ee calaamadaha la yidhahdo waaweyn ee 10-ka ah markaa xadiiska ku soo arooray. Nebigu wuxuu uhi xataa idaa markii futixad la furo Ya'juuju Ya'juuj iyo wama'juuja Ma'juuj, yuug iyo Maayuug, wa hum xaal iyagu min kulli xadabin taag kastaba, meel kastoo taaganba, yansiluuna ay ka soo dhaadhacayaan. Badni waxay ka qabaan. Waqtaraba waxaa dhowaaday, marka nimankaa la arko, waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu yaboohdii iyo ballankii.
Alxaqu xaq ahaa ee waqtulqiyaama wey, qiyaamihii baa dhowaaday wey. Waqtaraba waxaa dhowaaday xilliga alwacdu yaboohdii alxaqu sugnayd ee Ilaahay uu ballan qaaday oo ah maxay? In saacaddii la afuufi, inay suurta la afuufi, inuu qiyaama dhici. Faidaa mise faidaa markaas hiya arrinku wuxuu yahay, hiya qise bay odhan jireen culummadu, hiya qise war wuxuu ka taagan yahay. Faidaa markaa hiya arrinku wuxuu yahay qise ware, shaakhisatu waxaa taagmi absaaru ladiina kuwii indhahoodii baa taagmi kafaruu gaaloobay, iyagii ole yaa weylanaa tollaayey hooggayagee cakuye ciilkayagee, qad waxaa dhaba kunnaa inaan ahayn fii khaflatin ismoogi baan ku jirnay, waxba warkamaanaan hayn, min haadaa kani qiyaamaha waan moogeyn, bale kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa daalimiina ayay odhan doonaan. Markay qiyaamuhu calaamadahoodii la arko, waa xilligaan waxba la iska aqbali doonin. Marka calaamaddaa saacadda la arko, Ilahay wuxuu leeyahay indhaha taagmi, indhihii baa dee taagmi. Waxaad arkaysaa hadday wax kaa wareeriyaan, uu afku juuq gabo, oy tala kugu caddaato, oy arrini kugu soo fakato, indhahaad ka firfirsiisaa, indha waaweyn baad taagtaa soo maha? Indha taag baa kaa soo de waad wareeraysaa. Markaad yaabto ee meelaad wax ka qabato weydo, indhaha ku soo baxaya, labadaa fataatiirood baa halkaa imanaya bannaanka. Marka Ilahi wuxuu leeyahay markay wareereen ay xaqaa'iqdii oo dhan arkeen, indhihii baa soo taagmay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Indho taagtaagan baa ka soo baxay. Waxaan nin mirqaansan miyaan odhan, ninku markuu sakaraad noqduu xarbiyuu maanta geeda isku gura caleene ay ku qarqarxaan, indhaha wa idhaayo tirigba soo maha. Waar nimankaa tooshkoodaa baktii waayo indhaha taagbaya baa la leeyahy. Ilan anfariir baa ku dhacay, anfariir iyo sas baa ku dhacay, waxaan la filayn baa ku dhacay. Sida ninka ba dhexdiisii intuu isku weeraray qumbuladdu ugu qaraxday kan uu mirqaanbay la leeyahy, ee isagu waa anfariirsan yahay. Nimanka indhaha soo baxaya anfariir baa ku dhacaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu ballankii alxaqu xaq ahaa. Fa idaa markaa hiya qise war wuxuu ka taagan yahay, hiya arrin wuxuu yahay dheg, hiya qise arrin wuxuu yahay shaakhisatun waxaa taagmi absaaru ladiina kuwii indhahoodaa taagmi kafaruu gaaloobay. Indhihii baa isku laami waayeba naxdin iyo sas awgeed indhaha taagmaya, iyagiioo weliba leh yaa weylanaa hooggayage ciilkayage, qad waxaa dhaba kunnaa inaan ahayn fii khaflatin moogni ismoogi kuwa kaga sugan min haadaa kani, warba kamaanaan hayn, bale kunnaa waxaan ahayn dhaalimiin kuwa dhaalimiin oo gardaran baanu ahayn. Saasay odhan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa calaacal weeye, calaacal ay calaacalayaan iyo wareer ku dhacay weeye. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, maalintu war sidaa ahaan doono, innakum idinku gaalo iyo wamaa kii tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii, xasabun xansas bay u yihiin jahannama jahannama. Antum idinku lahaa jahannamada ayaad waariduuna ku arooraysaan ood gelaysaan. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i kuwani aalihatan ilaahyaal, maa waraduuha kumay arooreenoo naarta may galeen. Wa kullun mid la arkaaba fiihaa naartaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba lahum waxa u ahaatay fiihaa naartaa dhexdeeda safiirun jibaad iyo hiinraag, wa hum ayagoo fiihaa dhexdeeda laa yasmacuun waxbaba aan maqlayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxbaba aan maqlayn. Aayaddan bal u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, iyaga iyo wixii ay caabudayeenba jahannamo ayay geli buli Rabbi subxaana wa tacaala. Sanabkii ay caabudayeen iyo bini aadmigii ay caabudayeen iyo wixii ilaahay ay ka dhigteen iyo iyaguba xasab. Xasabka waa maxay? Waa xasaska. Waxaan xasaska hadda qori maaha waaweyn. Dabka markaad shidaysid maxaa la soo qaadaa? Waxaa la soo qaadaa ha qori jabka yar iyo qoryaha yar iyo kuwa yaryaree wixii dee jilicsan, caws iyo waxaabaa la soo qaadaa. Markaasaa la afuufaa, lagu shidaa. Markaasaa deete qoryaha waaweynna la geliyaa. Markuu dabku kuu shidmuu huro. Marka imika waxa iyaga laga dhigayaa xasabu jahannam, waa xaabadii, yani waxa weeyaan waa xansaskii lagu hurinayay naarta. Waxay kutusaysaa iyagaaba naarta lagu bilaabaya sidii lagu leeyay o kale. Soo dabka xansaska laguma bilaabo, iyagaa naarta lagu bilaabay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa iyaga, waa kuwa ilaahyada ku sheegayeen. Markaasaa markay saa u hadleen.
Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, markay ayadda ay soo degtay, nimankii gaalada ayay dhibtay, Quraysh bay dhibtay arrintan. Ma Hubal iyo Cuse iyo ilaahyadeedii baa la naari doonaa? Oo waaba ilaahyadanu caabudayna, ma iyagaaba naar la gelin? Oo Nebi Maxamed ma halkaabuu gaadhay? Waxayna shatama aalihatana, ilaahyadeeduu sidaa u caayaya, uu aflagaadaynaya, waa ninku edab daranaa bay yidhahdeen. Quraysh baa buuqday, ma ilaahyadeedii buu leeyahay, xataa wax iska celiyaan iska daayey, iyana wax idiin taraane, naarta dhane Ilaahay uu shidayaaba iyaga xasas looga dhigaya iyo xaaba lagu shido. Waxay yidhaahdeen waxaasi wax dhici kara maaha. Waxay u yimaadeen nin la yidhaha Ibnu Sabcari oo inkaar qaba ah bay u yimaadeen. Way u warrameen oo waxay yidhahdeen Nebi Maxamed baa wuxuu sheeganayaa, Qur-aan buu sheeganayaayo, warkaa buu akhriyayaa. Ibnu Sabcariyow wuxuu yidhi, alla anuu haddaan halkaa joogi lahaa ou Nebi Maxamed intaa igu odhan lahaa, alla waxaan u celin lahaa juuq, afkiisu juuqduu gabi lahaa buuhi. Wuxuu la radadtu calayhi, waan u jawaabi lahayo, waxa weeye waan ku aamusiin laha. Markaasaa waxay dhahdeen, wamaa kunta taquulu lahu, maxaad ku odhan layd, siaad ugu jawaabi layd markuu dhaha idinkiiyo ilaahaydiinama naartaa la idinku shubay, maxaad ugu jawaabi layd? Waxaan ku odhan lahaa buu idhi, Ciise nasaaraa caabuda, Cusayrna yahuud baa caabuda, kuwaasiba malaa'igtana qaar baa caabuda, kuwaaba haddii kuwa iyaga lala naarayo waan aanu isla wada qabno, naaristaasaan ogollay. Abaar qaba soo ma arkaysa? Kol haddii Ciiseba la naariyo, Cusayrba la naariyo, malaa'igtaba la naarayo, kuwa iyaguna ha la naarnaadaan buuri. Markaa waxba ma isbiirinayso. Markaasaa Ilaahay muxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala? Aayaddan baa la daba dhigay, waxaa idhi beenta wey. Ina aladiina kuwii sabaqat ay u horu martay lahum ayaga minaa xagga yaga alxusnaa wanaag iyo towxiid, ulaa'ika kuwaasi canhaa naarta xaggooda mubcaduuna kuwa laga dheeraynayo wey. Laa yasmacuun, gelid iska daaye, laa yasmacuuna ma maqlayaan, xasiisaha shaqadheedana ma maqlayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kaana waa loo jawaab, la yidhi iska daa in naar ay galaane, shaqadhana ma maqlayaan. Wax lagu ciqaabayo, cabaadka ka baxaya iyo naarta karkeeda iyo shaqadheedaba ma maqlayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Marka haddaba Ilahay wuxuu leeyay, innakum idinku gaalo iyo wamaa kii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi ilaahay sokadii, xasabu jahannama, jahannama xansaskeed weeye, xaabadeed iyo qorigii lagu hurinayey weeye. Antum idinku lahaa naartaas ayaa tin waariduuna kuwa ku arooraya oo gelaya. Low kaana hadday ahaan lahaa haaulaa'i kuwanaad caabudaysaan aalihatan ilaahyaal hadday dhab u ahaan lahaayeen, maa waraduuha naarta kumay arooreen manay galeen. Wa kullun mid la arkaana fiihaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Lahum waxa u ahaatay fiihaa naarta dhexdeeda zafiir, jibaad, hiinraag. Eeg codku midna shahiiq baa la dhaha, midna safiir. Mid waxa weeye markuu dameerku hoos buu codka u dhigaa soo maaha? Mid waa shahiiqo, mid neeftuu nuugaya, midna wuu cabaadaya. Marka halka waxaa la leeyahay lahum waxay leeyihiin fiihaa dhexdeeda safiirun jibaad bay leeyihiin iyo hiinraag. Wa hum ayagu fiihaa dhexdeeda laa yasmacuun waxba ma maqlayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ila Ilahay waa ki yidhi ilan maqalkuba waxba ma maqlayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilan haddaad wax maqmaqlaysidba shaqadhaabad weheshataan. Nin maxbuus haddii meel lagu xidho oo meelaha agihiisa ay wax ka maqbaxayaan shaqadhiyo wax inunbuu wehel wehelba arkaya. Haddaad laakiin cidla istaagtood shaqarba weyda ka warran? Ilahay wuxuu leeyahay waxba ma maqlayaan, maqalli'iduba waa dhib kale. Marka Ilahay waa kii qur-aanka lahaa wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa. Ilahay wuxu uhi maalinta qiyaamahaanu soo ururin iyagoo wejiga ku socda, iyagiioo indhalo wax arkayn, iyagiioo bukman afkoodu juuq gabay oon hadlayn, iyagiioo summan dhagala buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wax maqli maayaan. Rabbi markuu intaa tilmaamay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii sabaqat ay u horu martay lahum ayaga minaa xagga yaga alxusnaa wanaa kuwa uga horumaray, liibaan iyo sacaada kuway u horu martay, Rabbi wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas canhaa naartaa xaggeeda mubcaduuna kuwa laga dheeraynaya wey. Malaa'igna naar arki maayaan, Cusayr iyo Ciisena arki maayo. Kuwaas waxa u horu martay alxusnaa wanaag iyo janno. Laa yasmacuuna maqli maayaan xataa xasiisaha shaqadheedana maqli maayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, shaqadh naareedna maqli maayaan. Wa hum ayagu Fii maa kii ishtahad ay jeclaatay anfusuhum nafahoodu ayay khaaliduuna ku waarayaan. Wahum ayagu fii maa kii ishtahad ay jeclaatay oy macaansatay anfusuhum nafahoodu oo nicmo iyo barwaaqo ah ayay khaaliduuna ku waarayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay ka midha guranayaan geedihii jannada, waxay hooskoodu iyo harhkoodu yahay harhkii jannada, waxay ku dul dankiigaan oy ku dul raaxaysanayaan araa'ika, sariirooyin Ilaahay ugu talagalay. Waa loo khidmaynayaa, wiilal yaryaroo mukhalladuun jannada lagu waarinaya u khidmaynaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay midhahay goosanayaan ay cunayaan laa maqduuca walaa mamnuuca, kamana go'ayso, lagumana loomana diidaayo. Waa nicmo ay weligoodba ku waarayaan. Waxaa laga yaabaa adduunyada haddii waxoogaa lagugu yar wado wanaagga in marka dambe lagaa goosto, in biilkiiba ninkii ku siinaya kaa goosto, in maya wanaaggii laguu taraya lagaa gooyo. Waxaa laga yaaba in maanta lagaa celiyo la yidhaa adiga maanta wax lagu siin maayo. Jannada dhexdeeda laa maqduuca walaa mamnuuca, waxna laga jari maayo, waxna laga celin maayo buli Rabbi subxaana wa tacala. Way nicmaysanayaan, yataladaduun, barwaaqada iyo nicmadaa bay ku jirayaan. Weliba laa yaxsunuhum ma murugeliyo, laa yaxsunuhum ma murugeliyo alfasacu argagixi alakbaru weynida badnaa, qiyaamuhuna ma cabsi geliyo. Laa yaxsunuhum ma murugeliyo alfasacu argagixi alakbaru weynida badnaa iyo qiyaamihiina, ahwaasha qiyaamuhu ma warwariyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ma warwariyaan. Iyagiioo iska faraxsan, iyagii oon warba ka hayn, iyagoo nicmaysan bay iyagu iska soo baxayaan, argagax ma leh. Rabbi wuxuu leeyay watatalaqaahum, waxaa la kulmaysa almalaa'ikatu malaa'igti. Maxay kula kulmaysaa? Haadaa kani yowmukum maalinkiinii weeye, alladii maalinkii weeye kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Maalintii laydiin yaboohi jiray ee qiyaame ee Ilaahay uu idiin sheegi jiray eed u diyaarsanaydeen waa tan bay odhanayaan. Markaas laa yaxsunuhu ma murugeliyo alfasacu argagixi alakbaru weynida badnaa, qiyaamihii iyo ahwaashihiisu kama nixiso. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaysa almalaa'ikatu malaa'igtii. Maxay malaa'igtii kula kulmaysaa? Waxa weeyaan waxay leeyihin haadaa kani yowmukum maalinkiinii weeye, alladii kii weeye kuntum aad ahaan jirteen tuucaduuna kuwa loo yaboo. Qiyaamihii Ilaahay idiin sheegayey iyo nicmadii iyo barwaaqadii iyo karaamadii iyo soo dhoweyntii Ilaah uu idiin ballan qaadaya waa tane durduurta arka ayay leeyihin malaa'igtu. Malaa'igtii baa qaabilaysa soo dhoweynaysa, malaa'igtii baa soo dhoweynaysa u gacmahaadinaysa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa goorma? Yowma maalin weeye markaas nadwii aanu duuduubi assamaa samadii ka dayi sijilli, sida warqadda loo duuduubo, lilkutubi cala alkutubi wixii la qoray loogu laalaabo. Cajiib. Imanka warqaddan baad soo qaatay, warqaddii baad wax ku qortay, warqaddii baad laalaabtay. Maxaad ku laalaabaysaa? Wixii maktuubkahaa ee la qoray baad ku laalaabaysaa, soo maa? Marka Ilahi wuxuu leeyahay samadaanu laalaabi, samadaba waa la duubayaaba, arladii waa la duubayaa. Waa maalin arladii arlo kale lagu bedeli, dhulkii dhul kale lagu bedeli. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu bedelayo wey. Cirku cirkii ma aha, dhulku dhulkii ma aha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa bedelaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy yowma maalin weeye nadwii aanu laalaabi, aanu duubi assamaa samadii baanu duuduubi ka dayi sijilli, sida warqadda loo duuduubo, ka dayi sida duuduubka amba laalaabka asijilli warqadda loo laalaabo oo loogu laalaabo lilkutubi cala almaktuubi wixii la qoray loogu laalaabo, lilkutubi loogu laalaabo, cala alkutubi wixii la dhigay loogu laalaabo, warqadda wixii lagu qoray sida loogu laalaabo ayaanu samada u laalaabi buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rabbi waa sidee, xaggeed noo wadaa? Rabbi wuxuu leeyay kamaa sidii bada'naa aan u bilownay awala khalqin abuurkii hore ayaanu nuciiduhu u celinaynaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kamaa sidii bada'naa aan u bilownay awala khalqin abuurkii u horreeyey ayaanu nuciiduhu u celinaynaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wacdan yabooh weeye calaynaa dushayada, wacdan waa ballan aan qaadnay calaynaa oo dushayada ah fulintiisu. Innaa annagu kunnaa waxaanaanay faaciliina kuwa sidaa yeelaya, faaciliina kuwa sidaa yeelaya oo samaynaya. Dayib, Ilaahay samaawaadkii uu laalaabay sida warqadda loo laalaabo, loogu laalaabo lilkutubi wixii ku qornaa dhexdeeda, calaa maa kutib wixii lagu dhigay dhexdeeda. Fallaamu bimacnaa calaa weeye, lilkutub waa cala alkutub weeye. Ayib, Ilahay wuxuu leeyahay kamaa bada'naa saan u bilownay awala khalqin abuurkii u horreeyaanu nuciidu u celin. Oo maxaa nebigu yidhi? Innakum maxshuuruuna ila Allah buu nebigu yidhi. Ilaahay baa laydin horkeeni maalinta qiyaame. Egse laydin celinaya waa sidaa, Ilaahay baa laydin horkeeni maalinta qiyaame. Hee, annagiioo sideeya? Xufaatan curaatan ghurala buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idinkiioo waxaa laydin keeni doonaa xufaat, idinkiioo cagaagan, curaat, idinkiioo arradan oo qaaqaawan, quralan, idinkiioo buuryada laalaadinayo nin walba wixii laga gooyey uu iska wato. Sidii Ilaahay markii hore kuu abuuray murux adigoo ah, adduunyada maxaa timid? Adigii oo qaawan, adigii oon magac lahayn, adigii oon xoolo lahayn, adigii oo arradan, adigii oo kabala, adigii oo mudh aad timid, soo maha? Sidaa baanu u celin buu le Rabbi subxana wa tacaala. Gebi iyagii oo qaaqaawan baanu keeni. Caaisha yaabto waxay tidhi, yaa rasuul Allah, iyo haweenkiisa qaar ka midaba, oo dadku ragga iyo dumarku miyaanay is eegeyn? Caashay arrintu ka weyn buu ihi in la haleelo rag iyo dumar inay is eegeegaan, in la haleelo waxaa dhacaya ka weyn. Argagax baa ku dhacay. Markaase xadiis kale wuxuu ahaa, yani awalu khalaa'iqi yugsa yowma alqiyaama Ibraahim calayhi salaam, wa ina awala alkhalaa'iqi yugsa. Qof dhar loo xidho oo Ilaahay marooyinkii jannada uu huwiyo, axadka ugu horeeya maalintaa waa Nebiyullahi Ibraahim. Ibraahim soo dharkiisa ifka laguma gubin, soo dab laguma tuurin. Nebiyullahi Ibraahim baa ka koowaadee dhar loo xidhaya abuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awal man yugsa, cid dhar la huwiyo loo xidho, Ibraahim baa ugu horeeya ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiskii Imaam Muslim Ibnu Cabaas ka warinayay. Ayib, Rabbi wuxuu leeyahy wacdan calaynaa, wacdan waa yaboohtaasi go'anoo calaynaa dushayada ahaatay. Innaa annagu kunnaa waxaanaanay faaciliin, kuwa samaynaya, qaadiriina calaa maa nashaa, waxaan doonna waan awoodnaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay aayadka wuxuu inoogu tilmaamay maalintaa qiyaame iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu qolana u fiicnaynayo, qolana uu uga aargoosanayo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam, sawa ilayhi marjic walmaab.